Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tolito Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan, sida: goorme ayuu tijaabada caafimaad u mari doonaa Neymar Jr kooxda Barcelona? Waxaa kaloo barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan wax weliba oo aad ugu baahan tahay kulanka aadka u xiisaha badan ee dhex mari doona kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Liverpool, khaasatan ciyaarta ka dhici doonta habeenku caawa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyo Real Madrid oo wakhti xaadirka kan awooddeeda ugu badan isugu geyn doonta sidii ay ula soo saxiixan lahayd labada laacib ee kale ah Van de Beek iyo si la mida laacibka lagu magacaabo Paul Labile Pogba. Haddii Pogba sheekadiisu ay dhicisowdana, waxay la micno tahay in gebi ahaanba uu iscasili doono macallimka lagu magacaabo Zinedine Yazid Zidane. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan, sidoo kale share garey oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne, maalmahan annaga iyo weliba sidoo kaleeto bahda nagu xidhan waxaynu noqonnay wada Neymar, oo mar waxaynu dhahaynay Neymar wuxuu ku sii dhowaanayaa inuu ku biiro kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid, marna waxaynu lahayn Barcelona. Mar sheekadu waxay u godoomaysay kooxda Manchester United, halka mararka qaarna ay qashlabaysay xaajada Neymar kooxda Juventus ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaanigu. Laakiin haatan waxay u muuqdaan wax weliba in laysku fahmay. Wargeyska Baris ee ka soo baxa cariga Faransiiskana waxa uu sheegay in kooxda Barcelona Neymar uu u mari doono tijaabada caafimaad maalintu Jimcada ah, ka gadaal markii ay ogolaatay kooxda reer Catalonia ee Blaugrana in Neymar madaxiisa ay duldhigto adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo lagu daray Ivan Rakitic, si la mida laacibka reer Brazil ee Philippe Coutinho. Maalinta Jumcada ah ayaana la filayaa in sidii boqortooyadii oo kale loogu soo dhoweeyo gobolka Catalonia iyo magaalada Barcelona laacibkii 2 sano ka hor ka farabaxsaday kooxda Barcelona, laakiin qoomamada iyo ciilka ay dishay ee reer Brazil Neymar Jr. Wax welibana waxay u muuqdaan wakhti xaadirka kan in ay soo gabagaboodeen, laakiin waxaa la isweydiinayaa siday noqon doontaa kooxda Barcelona oo heshay laacibka reer Brazil ee Neymar, iyagoo haystay Ousmane Dembele, Antoine Griezmann, Luis Suarez, si lamida mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi oo lagu daray laacibka lagu magacaabo Neymar. Maxaynu ka filan karnaa kooxda Barcelona? Bal aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Ka rogoo laba saar. Inkastoo uu xirmay suuqa Premier League-ga, haddana kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid ayaa waqti xadirka kan waxay bilaabi doontaa olole baaxad weyn oo ay ku doonayaan laacibka reer Faransa, islamarkaana qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Manchester United ee Paul Pogba. Haddii Real ay la soo wareegi wayso Pogba, waxay ka dhigan tahay, sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya cariga Spain, in gebi ahaanba uu iscasili doono macalimka kooxda Real Madrid ee Zinedine Yazid Zidane, isla markaasina gebi ahaanba ballanta uuga baxay madaxweynaha kooxda Los Blancos ee Florentino Perez. Haatan qorshaha kooxda Real Madrid ayaa noqonaya sidii lagu soo xidhogelin lahaa dhaymanka reer Faransa ee Paul Labile Pogba. Si la mida kooxda Real Madrid ayaa qiimaynaysa xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Ajax Amsterdam ee lagu magacaabo Van de Beek, kaasi oo waqti xaadirka kan ay u furan yihiin fursado badan ugu biiri karo kooxda Real Madrid inta lagu guda jiro isla suuqa xagaygan. Da'yarkan ayaana waxaa laysleeyahay wuxuu noqon doonaa xidigii ugu horeeyey ee ka soo jeeda Netherland islamarkaana ka qayb noqda Real Madrid, iyadoo madaxweyne uu u yahay Florentino Perez. Oo si kastaba labadaasi xidig ayay si weyn u doonaysaa waqti xaadirka kan Hala Madrid, kooxda ka dhisan caasimadda Spain.
Dhinaca kale, macallimka caanka ah ee lagu magacaabo Jose Mourinho, haatanna noqday falanqeeye Sky Sports ah, ayaa wuxuu ka hadlay dareenkiisa ku qotoma in Man City mar kale ay noqon karto horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska. Waxaana uu yidhi: "Iska badaa shaxda hore, xitaa kuwa kaydka ayaa noqon kara," ayuu yidhi, horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska, isagoona soo xushay xidigaha kursiga kaydka fadhiya. Waxaana goolhayaha uu ku bilaabay Bravo, garabka midig ee difaaca Joao Cancelo, Otamendi iyo sidoo kale Garcia ayuu ciyaarsiiyey difaaca dhexe, halka garabka dambe ee bidix uu ciyaarayo Mendy. Qadka dhexe waxaa ku wadarsan saddex ciyaartooy oo kala ah Ilkay Gundogan, Rodri iyo weliba Foden, halka weerarka ay wada ciyaarayaan saddexda libaax ee kala noqonaya Riyad Mahrez, Gabriel Jesus iyo weliba Leroy Sané. Waxaana uu yidhi: xitaa City haddii ay adeegsato shaxda labaad ee kursiga kaydka fadhisa, waxay u dagaalami karaan ama ay noqon karaan horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska, iskabadaa shaxda koowaade. Taasi oo la micno ah in City xilli ciyaareedkan ay tahay koox dhan walbaba ka dhammaystiran marka la fiiriyo golhayaha, difaacyada, khadka dhexe ilaa iyo weerarka. Sidoo kale, laacibka lagu magacaabo Van Dijk oo ka hadlay ciyaarta xiisaha badan oo ay la ciyaarayeen habeenku caawa kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Chelsea, waxa uu yidhi: "Waa hal ciyaar oo finaal ah, ma jirto fursad kale. Waxyaabaha la filaya oo dhammi waa ay dhici karaan. Ma jiraan wax la hubo oo xaqiiq ah. Keliya waxaan doonaynaa in aan ku guulaysanno kulankan iyo weliba koobkan," ayuu yidhi, isagoo ka hadlayey ciyaarta ka dhacaysa magaalada Istanbul ee noqonaysa kama dambaysta kulan ee Super Cupka UEFA, islamarkaana ay la madarsan yihiin Chelsea uu ku soo guulaysatay tartanka Europa League. Frank Lampard ayaana u baahan in waqti xaadirka kan uu ceebihii ka soo gaaray kooxda Manchester United gebi ahaanba uu iska meero. Dhinaca kale, Van Dijk ayaa ka hadlay dareenkiisa ku qotoma in kooxda Manchester United ay ka dhigto difaaca ugu qaalisan taariikhda kubaddu cagta Harry Maguire, oo islamarkaana VVD gebi ahaanba rikoorkaasi ka jibiyey. Waxaana uu yidhi: "Waa wax aadan waxba ka qaban karin xitaa haddii aad ka hadasho. Keliya waxaan isku dayayaa in aan horumar sameeyo, islamarkaana aan noqdo ciyaariyaan fiican." Ugu dambayntii, difaaca kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Holland waxa uu hadalkiisa ku soo xiray xiisaha uu u qabo in uu ku guulaysto koobkan. Waxaana uu yidhi: "Xaqiiqdii sharaf ayay ii tahay in aan ku guulaysto koobab. Arrimahan oo dhan waxaan wajihi doonaa in badan xilliyada soo aadan," ayuu yidhi Van Dijk. Haddii uu ku guulaystana Super Cupka UEFA, waxay sii noqonaysaa in loo sii saadaaliyo ku guulaysiga abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan dunida tan ee Ballon d'Or. Marka kanna, ciyaarta aadka u xiisaha badan ee ka dhacaysa Vodafone Park iyo weliba magaalada Istanbul oo noqonaysa mid ay ku kulmi doonaan caawa 10-ka habeennimo kooxaha Liverpool iyo Chelsea, khaasatan koobka UEFA Super Cup, iyo weliba wararka aad ugu baahan tahay aynu dul marno. Aan ku horumarna kooxda Liverpool. Naby Keita ayaa ka baxay tababarkii ugu dambeeyey oo ay ku samaysay kooxda Liverpool magaalada Istanbul, ka gadaal markii uu soo gaaray dhaawac dhanka muruqa ah, taasi oo shaki gelinaysa in ciyaarta caawa uu qayb ka noqon karo iyo in kale. Goolhaye Alisson oo jimcihii lasoo dhaafay dhaawac soo gaaray kulankii daafurka ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ayaa isna gebi ahaanba wuxuu seegi doonaa ciyaarta caawa ee Liverpool ay ka hortegayso dhigeeda Chelsea, kaasi oo horay loo sheegay in ugu yaraan muddo garoommada uu ka maqnaan doono. Sadio Mane ayaa laga yaabaa inuu ku soo bilowda ciyaartan ka gadaal markii uu ka qayb qaatay tababarkii buuxay ee Jimcaha, laakiin waxaa la arki doonaa go'aanka kama dambaysta ah uu qaadan doono macallim Jurgen Klopp. Xagga Chelsea waxaa ka maqan xidigaha kale ah Rudiger, Loftus Cheek, Callum Hudson Odoi iyo weliba laacibka lagu magacaabo Willian, halka ninka muhiimka u ah ee lagu magacaabana N'Golo Kante isna wakhti xaadirka kan uu ku jiro shaki aad u weyn oo xaaladiisu ma wacna, sidii xalayba uu sheegay macalim Frank Lampard. Marka kanna, xaqiiqooyinka ugu muhiimsan ee ciyaarta tan in aad daawata kugu qasbaya waxaa qayb ka ah Kulankan ayaa noqon doona kii afaraad ee kooxda Chelsea ay ciyaarayso koobka UEFA Super Cup, waxaana ay ku guulaysteen markoodii ugu horaysay oo ay ka soo muuqdaan, waxaana ay ahayd sannadkii 1998-dii, balse waxay ku guuldaraysteen in ay ku guulaystaan laba jeer oo kale oo ay ka hor tageen kooxaha Atletico Madrid iyo Bayern Munich. Kulankan wuxuu noqon doonaa kii 11aad ee labadan kooxood ay ka wada ciyaaraan tartamada Yurub tan iyo 2005-tii. 10 ka mid a waxay ahaayeen tartanka Champions League-ga. Laba jeer waxaa badisay Liverpool, halka saddexda jeer ee kalena ay adkaatay kooxda Chelsea. Shanta kalena waxay ku kala baxeen barbardhac, oo labada kooxood waa Liverpool iyo Chelsea ayaa iska hor imaanshahooda tartamada UEFA wuxuu yahay mid kale oo aad u xamaasad badan, laakiin la arki doone habeenku caawa iyo waxa dhaca. Kooxaha dalka Ingiriiska kuma guulaysan koobka UEFA Super Cup tan iyo markii Liverpool ay ku guulaysatay 2005-tii, waxaana tan iyo markaasi ay la kulmeen afar guuldaro oo isku xigta, oo ay ku jirto labadii guuldaro ee Chelsea 2012-kii, 2013-kii. Liverpool ayaa loo caleema saari doonaa markeedii afaraad ee koobka UEFA haddii ay garaacaan Chelsea, waxayna rikoorkani ka soo barbarayn doonaan kooxda Real Madrid oo tirada intaasi jeer iyada ku guulaysatay, halka keliya ay ka badnaan doonaan Barcelona iyo AC Milan oo iyaguna ku guulaystay min shan jeer. Ciyaartaasina waxay noqonaysaa ciyaar kale oo muhiimad gooni ah u leh bulshada ku nool koonka kan, khaasatan kuwa aadka u taabacsan kooxaha Liverpool iyo Chelsea oo ah laba kooxood oo awood ku leh horyaalka Premier League-ga. Inkastoo kooxda Chelsea si fiican ay u soo naanaashatay dhiggeeda Manchester United, haddana Macalim Lampard iyo kooxdiisa waxay doonayaan in gebi ahaanba ay ka meertaan ceebtii ka soo gaadhay dhigooda Manchester United, halka macalim Jurgen Klopp oo isna guul weyn ku furtay horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska uu doonayo in halkiisii uu ka sii wado dariiqadiisii xagga guulaha. La arki doonee wax weliba oo dhaca, wayna u wada joognaa annaga oo dhan. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, asxaabay, maanta waa naga intaa. Inta aan isku soo noqon doonno, sidaa iyo nabadgelyo.